Nebigu sala allahu calayhi wasalam mara biqabri rajulin faqaala: "Man haada?" Xabaal buu soo agmaray nebigu, wuxuu yidhi: "Waar xabaashan yaale, iilkan, godkan yaale?" Faqaaluu: "Fulaan, hebel baale," buu yidhi. Markaasuu uhi: "Wallaahi lahaada," buu yihi, "rakcatayn ama ragcataan, laba ragcadood oo idinku hawl yaraysanaysaan ifkan ayuu ninkani ka jecel yahay baqiyati dunyaakum, inta adduunkaba idinka hadhay. Laba ragcadood hadda la soo celin lahaa ifka, haddii lagu soo celin lahaa oo la odhan lahaa kala dooro inaad laba ragcadood oo hebel uu hawl yaraysto, laba ragcadood iyo adduunka inta ka hadhay oo dhan qaado, dayaxa qaado, cirka qaado, xidigaha qaado, dhulka wada qaado, dumar oo dhan qaado, adduun oo dhan qaado, maxaad dooran lahayd? Wuxuuhi: "Wallaahi laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa, laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa." Yani u fiirso qof dhintay oo maanta xabaasha ku jira oo la yidhaahdo kala dooro adduunka inaad subxaana Allah aad tidhaahdid, kala dooro xoolahaagii iyo caafimaadkaagii iyo carruurtaadii iyo tolkaagii iyo inaad tidhahdid subxaana Allah oo lagugu qoro fi saxiifati camal saalix, keebuu dooran lahaa? Subxaana Allah. Laakiin inagu waxaynu isu haysanaa inuu naga fog yahay. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariib. Dhimashada waxaynu aragnaa inay naga fog tahay, laakiin way dhowday, waa meel dhow. Waxaa la soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakal mowt baa u yimi, intuu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud: "Man ant? War yaa tahay?" Qaala: "Ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur." Wuxuu anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay, buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismu ma odhan malakal mowt baan ahay. Wuxuu uhi anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Iminka askari hadduu ku qabto de jeebadaad gacanta gelinaysa, soo maaha? Laakiin malakal mowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya, buu yidhi. Daawud wuxuu yidhi: "Idan anta malaka almowt." Waxaa tay, buu yidhi, adigu markaa malaka almowt. Qaala: "Nacam." Qaala: "Yaa malaka almowt, ataytanii walam astacid." Malaka almowtow, anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi salaam. Anoon xadiis waa garanaysaa fi saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi oo isha ka soo ridayba Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Malak almowt, anaan diyaar garoon baad ii timi." Malak almowt wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Daa'uud, ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk?" War ninkii waxay soo haydana hebel mee? Waa ninkii jaarkaaga ahaa, muxuu ku dambeeyey? Qaala: "Maatuu, way dhinteen." Qaala: "Alam yakun laka waacid?" War miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen? Qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi: "Akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat." Badiya, buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inay xustaan malaka almowt, dhimashada. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa dakarahu," buu yihi, ma xusayo qof ku jira nolol adag oo la kifaaxaya ciishati yowmi, ilaa qofkaas markuu dhimashada xasuusto wuxuu odhan: "Wani maxaad isu waalasa? Dhimasha kaa dambaysa, aboor iilka kugu cunaya kaa dambeeya." Qofka qanigee xoolaha haysaan markuu xasuusto intaa in lagu xasunaya, asna marka aakhiro ayuu noqonaya.